Maxaa ka jiro in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro iska dhiibay Muqdisho ama uu u safray Muqdisho? Sidoo kale maxaa ka jiro safarka islamarkaana Imaaraadka ku tegay, halka iyada xarig uu kula kulmay iyo baadigoobka islamarkaana uu doonayo madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku aado Imaaraadka si uu usoo ogaado waxa haysto madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro oo ilaa haatan loo la'san yahay? Qodobadaasaan doonayaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku guda jira barnaamijkii inaan ka hadlo, balse waxaan doonayaa intaan u gudagelin inay ila daawataan muuqaal islamarkaana uu leeyahay mid ka mid ah dhalinyarta islamarkaana Somaliland iyo sidoo kale qaabka uu u hadlayo.
War waxbaan idiin sheegayaa, nin anigu waan seexanayaa kowdhe. Si aan u sugayey, u sugayey, u sugayey Cabdiraxmaan Cirro safarkiisii iyo meesha uu cidhib dhigay ayaan soo jeeday ilaa waqtigaa. Indhuhu waa kuwa yacas, waa aragtaan soo maa? Hadduu 24-ka, hadduu saddexda saacadood, labada saacadood ee soo socda ama saddexda saacadood ee soo socda hadduu soo hadli waayo Cabdiraxmaan Cirro, ka quusta niyo. Cabdiraxmaan Cirro Muqdishuu qabtay, Muqdishuu ka degay. Haddii uu saddexda saacadood ee soo socda soo hadli waayo, waxaan idigu yidhi ninkaa ka quusta, odaygii Muqdishuu ka degay. Ummaddana waxaa la yidhi Imaaraadkuu qabtay. Muwaadiniin baanu nahay, madaxweynaha iyagu meesha uu qabtay waa inaanu ogaano, waa in naloo soo sheego, waa in la yidhahdo halkaasuu ka degay, ciddaasuu la kulmay. Waa ina maxay warbaahinta usha muxuu wariyaha gaarkaa u magacaabanaya haddaanu safarkiisa aanu kasoo warramayn? Sababta wariyaha gaarkaa loo magacaabay oo madaxweynuhu u magacaabay maxay tahay? Anugu waan seexanayaa baan idku le, sida ugu dhaqsaha badan leh waa inuu soo hadlo. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirro haddii uu shacabka la soo hadli waayo saddexda saacadood soo socda oo ina tusi waayo, sawirro laynoo soo dhigi waayo, ninkaasi Muqdishuu ka degay oo ogaada, Xamar buu ka degay oo waa la qarinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayna. Taatikada diblomaasiga la socda waxa weeye bidix baa lagaa waabinaya, waxaa lagu odhanayaa Imaaraadkaanu ka degaynaa, midigna waa laga degayaa oo waxa weeye Muqdisha laga degaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya niyo.
Wiilkan inta badan waxaa laga yaaba muuqaalkiisa inuusan ugu cusbeen, hore usoo aragteen. Waa ninka hadda ka hor dhihi jiray Nimcaan Hilaac London show kuma qabsanayo, Xariir Axmed show kuma qabsanayo. Ninka waxyaalaha ee dhaaran jiray, waxyaalaha runtii aan wanaagsanin ka sheekeyn jiray weeyaan ninkani. Haatanna wuxuu dacaydeynayaa madaxweynaha islamarkaana Somaliland. Maa dhexdaasna waxaa arkaya isagoo xadgudub sameynayo, reere caanayo. Haddii wiilkan waqti xaadirkan uu Somaliland joogo beenta noocaa faafini, waxaan dhihi lahaa xukuumadda haatan joogto inay shaqadooda qabsadaan, si gaar laamaha ammaanka waa in ninkan ay xiraan. Ninkan wuxuu qayb ka yahay dadka islamarkaana beenta faafinayo. Cabdiraxmaan Cirro ayaa la waayay, madaxweyne kalaa doonay, Muuse isxilqaamay, madaxweynihuu raadiyey. Maanta warbaahinta Somaliland arrinta ayaa haysataa. Waxaa is dhihi karaa arrintaa ayada ah waa arrin runtii macaaradka ay aada u hurinayaan, waxaan runtii ma wanaagsana. Bal ka warrama wiilkan dhalinyarta ah fikir noocaasuu aaminsan yahay. Kuwa tiro badan reer Somaliland ah fikir noocaasay aaminsan yihiin. Su-aasha aan rabo reer Somaliland inaan weydiiyo, haddaa koonfur kasoo joogdo, anigu su-aashan ha iga jawaabin, adina kuma weydiini. Ma tahay qof waqooyi ka soo jeedo reer Somaliland ah? Su-aashan aan ku weydiinaya. Cabdiraxmaan Cirro ama madaxda ka horreysay hadday noqoto Muuse iyo kuwii kaleba, haddii ay tagaan magaalada Muqdisho ma wax dhib baa ku jira? Dhibka ku jira muxuuse yahay? Intaas waxaan rabaa inay iisoo sheegtaan. Qof micnaha siyaasi ah haddii Muqdisho uu tago ma dhibaataa dhaceysaa? Idinkaa saaxiib yaal idin weydiiyey, anigoo inay caanin, laakiin fikirkiina dhiibta, fikirkiina waa muhiim. Maxay tahay sababta micnaha Xamar cadowtimo intaa dhan ee dadka ismarkaa ay qabaan maxay yihiin? Midda kale, reer dadka Xamar degan mise Muqdisho degan mise koonfurta degan, dhibaatada micnaha naga dhexeyso iyo xifaalta naga dhexeyso muxuu yahay? Waxaan rabaa intaa markii laga soo gudbo, Cabdiraxmaan Cirro maalin hore ayuu safray, Imaaraadku aaday. Waa madaxweyne, iskama safrayo. Markuu madaxweynaha safrayo, Xasan Sheekh Maxamuud iska daa micnaha safradiisa micnaha u aad aaday, waxaa iska daa, asaa iska safar jecel. Laakiin sida saxda madaxda markay safrayaan waa in micnaha ay haystaan casuumaad, waa in micnaha ay safarka waxay u aadayaan waa in micnaha ay kasoo miri dhaliyaan, oolajood bay u baxaan. Madaxweynaha marka iska muusan bixin, qof ganacsado iska baxa muusan ahayn.
Marka horeba isagoo madaxweyne ahayn buu safri jiray, dunida micnaha iska soo dawaafi jiray. Ma cid baa qabsan jirtay? Ma cid baa micnaha ku dhigi jirtay? Isla sharciga unbuu wataa oon weliba hadda kasii baawaran yahay oo madaxweyne uu yahay. Waxaan marka idiin sheegayaa waxyaalaha been abuurka ay laleeyahay ee mucaaradka suuqa soo gelinayaan ee la xiriirta reer Somaliland oo kuwa maxaafidiinta ayaa la hadlayaa ee madaxweynaha doortay ee beenta yaan idiin sheegin, Xamar buu aadan yahay la dhihin, madaxweynaha waa la xirayaa la dhihin. Waxyaalaha qiyaaliga noocaasa qaadanina. Dadka reer Somaliland qaarkood waxyaalaha inta badan qiyaaliga qaataan. Qayli iyo sawaxan baa yeerayo maanta social mediaha, Cabdiraxiin oo ah dad kale micnaha Somaliland necbaa mise cadow idinku ahaana maanta way idinku wiirsanayaan oo waxaa arkayay muuqaalo madaxweynaha uu leeyahay oo meel iska socdo, xitaa inuusan madaxweyne ahayn baa umale waqtiga ayada ah, oo micnaha qosol la kor saaray oo leeyahay Muuse maxaa ku dhex noocaas oo kaleeta ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sameyn waayey, wallahi uusan ninkan sameyneynin, Cabdiraxmaan wallahi uusan sameyneynin. Wuu ka aqoon badan yahay, wuu ka aragti dheer yahay, meel kasta kuma gaaro. Nimankan micnaha madaxweynaha u gafeeyaan, waxayna leeyahay Muuse Biixi oo dadkii walaalaha ahaayeen ee dariswadaaga ahaa isku direen oo qori iskugu dhiibay, ku guuldareystay 30 iyo dhowr sano ciidankii la dhisayey iyo saldhiggii ugu weynaa Eastern Africa ninkii dhiibay, baddi ninka gatay, ninkaasaa qiil u raadinaysaan. Muuse aadi, Muuse muxuu aadi? Waa kheyr mas-uul. Maanta isagaa la haystaa. Anaa hadda runtii idiin sheegay, kuwa beenta faafinayo, anaa hadda runtii idiin sheegay. Muuse Biixi Cabdi aad maanta halii ka dhigaysaan halii ma ahan. Hadduu halii yahay, Somaliland waxaa loo dhiibay dadkooda micnaha ay walaalo yihiin oo micnaha daris wadaag layahay, laisku fiican yahay oo unity oo isku xiran baa loo dhiibay. Muxuu sameeyey maanta? Gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, goboladaas intay aadeen maanta? Bal ka warrama, goboladaas intay aadeen? Dagaalka wuxuu istaagay madaxweyne Cabdiraxmaan markuu imaaday buu istaagay. Gobolka Sanaag, gaar ahaan meesha la yidhaahdo meesha haatan dagaal ka socday, Ceergaabo, maxaa ka dhacay? Muxuu ka sameeyey meesha ayada ah? Waa la wala socoteen kuwa micnaha qabiilka uusan waalayn. Marka yaa been idiin sheegin, Muuse hadduu baxo Somaliland soo dhaafo waa la xiri. Jabuuti ma tegi karo, Soomaaliya ma tegi karo, waddan kaleo Kenya ma aadi karo, Etoobiya ma aadi karo, meel maantuu u bixi karo ma jirto. Marka waxyaalaha qiyaaliga ee been abuurkan aa faafinaysaan ha la iska daayo. Intaasaan jeclaysta saaxiib in la wadaago, intaasaan muuqaal kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay markii waada channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirtaan, waad ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantahay.